Baarlamaanka Puntlandna waxa ay wax ka bedel ku sameeyeen maanta xeerka garyaqaanka guud ee Puntland, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Cabdixakiin Xuseen Waaliqo.
Wax ka beddelka ay golaha wakiilada Puntland ku sameeyeen xeerka garyaqaanka guud ee Puntland ayaa noqonaya kii u horreeyey tan iyo markii Puntland la aasaasay 98-dii. Inta aan la ansixin wax ka beddelka xeerka ayaa mudanayaal ka tirsan baarlamaanka Puntland waxa ay jeediyeen sida ay u arkaan qodobada codka loo qaaday.
Aniga waxay ila tahay garyaqaanka guud ee dowladda waxaa lagaga qaadi karaa dekreeto soo saaray madaxweynuhu, haddii marka ay sugnaadaan eedaha loo soo jeediyey iyo maaragtay waxaa lagu soo eedeeyey.
Waxaan qabaa marka talada ama ha loo baahda ama ayaan loo baahan inuu dariiqaanku talada uu bixinayo. Marka inta yarta ee qoraalka ee ah loo baahan yahay in laga saaro ee la dhaho tala bixinta talooyin iyo tusaalooyin la xidhiira habsami socodsiinta howlaha xafiiska garyaqaanka guud ee dowladda Puntland.
Xildhibaanadii soo jeediyey wuxuu maaragtay kala taliya arrimaha sharciga khuseeya intay golaha wasiirada joogto. Golaha baarlamanka isagu shuqulkuma le, golaha wasiirada buu garyaqaanka guud talo u siin karaa. Waa mahadsantii.
Intaasi kadibna guddoomiyaha baarlamaanka Puntland ayaa codgeliyey wax ka beddelka xeerka garyaqaanka guud ee Puntland, isagoo intaa kadibna guddoomiyuhu khudbeeyey.
Mudanayaal, si guud baan xeerka uga codayn doonaa insha Allah bidnillahi kariim. Awal qodob qodob baan usoo ansixinay, haddana si guud. Mudanayaal, wax ka beddelka xeerka garyaqaanka guud, wax ka beddelkii guddiga uu ku soo sameeyey oo lagu daray wax ka beddelkii golaha, yaa ogol? Wax ka beddelka xeerka garyaqaanka guud guddiga iyo golahuba ay ku sameeyeen waxay u dhacday sida tan. Koorabku waa 38, ogol waa 37, diidma waa 0, aamus waa hal mudane. 38-kii cod saasay ku dhan yihiin. Sidaa daraaddeed wax ka beddelkii guddiga iyo golahuba ay ku soo sameeyeen wax ka beddelka xeerka garyaqaanka guud sidaas ayuu ansax ku yahay. Xeerkaasina uu ku dhaqangeli doonaa marka madaxweynuhu seexo, faafinta rasminkaana uu maro. Mudanayaal, idinkuna waa mahadsantiin. Waxaan aad iyo aad idinka mahadnaqayaa maanta runtii shaqo wanaagsan oo aynu qabannay iyo sida habsamay socod kale oo goluhu socday. Insha Allah bidnillahi kariim, inta aynu berito baynu isu imaan doonaa 8 subaxnimo. Maanta intaasay inoogu eg tahay, fadhiguna waa inoo xidhan yahay. Wassalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.